الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، ee khudbadan maanta insha Allah waxaan uga hadlaynaa axkaamta soonka. Sidaan ogsoonnahay, soonkii maalma inaga xiga, few days. Waxaa lagama maarmaana qofka muslimkii inuu ogaado waxa xalaasha waa iyo waxa xaaraamta ka ah. Soomku, ayuha alaxiba, marka koowaad ka mid ma aha khasaa'ista ummaddeennu keligeed leedahay, kuma jiro. Ummadihii horena way soomi jireen, siduu Rabbi leeyahy subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soomka fadligiisa waxaa kugu filan in albaabada jannada bishaan la furo, albaabada naarta oo dhanna la xiro, shayaadiintana la katiinadeeyo, kuwa madaxa adag. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa wuxuu leeyahay, sababta loo furayo albaabada jannada waxaa badan dadka ee acmaasha fiican samaynaya bishaan, albaabada marka loo furaya. Sababta kuwa naarta loo xirayana waxaa yar dadka Ilaahay caasinaya oo dunuubta samayn baa yar, saas darteed waa la iska xiraya, shayaadiintiina waa xirxiran yihiin. Haddaba axkaamta soomta, ayuha alaxiba, soomka waxaa lagu kaaftoomi karaa qof muslima haddii uu arko, meeshuu rabana adduunka ha ka jooga ruuxaasi. Hadduu qof muslima oo lagu kalsoon yahay uu arko, waxaan qaadanaynaa suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Soomka aragtidiisana ku sooma, aragtida bishana ku afura. Ma aha in adiga keligaa arag lagu leeyahay ama magaaladaada keliya lagu arka lagu leeyahay. Meeshuu rabuu qofkaasi joogi karaa. Dowladaha muslimiinta haddii ay iclaamiyaan, dowlad islaam oo dowladaha muslimiinta ka mida iclaamisana, waa la raacaya, waa la qaadanaya. Laakiin kalendarka iyo taqaawiimta la qortay aad aragteen oo bishu wakhtigaasay bilaaban, wakhtigaasay dhammaan, iyaga lagu soomi maayo. Soomku waa aragti weeye. Qofka soomku 29-na wuu noqon karaa, 30-na wuu noqon karaa, laakiin 28 marna ma noqon karo. Marka hadday dhacdo qofku 28 inuu soomo, waxaa lagu leeyahay maalin ayaa u dhiman. Carruurta haddii ay gaadhaan 7 sano, soonka waa la amri karaa, waa loo sheegi karaa sida salaadaba loogu sheegayo, ha ku sii tababartaan. Haweenayda xaydku uu ka socdo, haddii uu ka dhammaado xilliyada suxuurtii, maalan inta aan fajarku dilaacin, waagu aan beryin, hadduu ka dhammaado, way soomi kartaa. Xitaa iyadoon weli qabaysanin bay soonka say xidhanaysaa, qabayskeedana dib bay ka qabaysan, kadibna salaadeeday saa ku tukanaysaa. Hadday dareento laakiin iyada oo sooman in dhiiggii acraaddiisi iyo calaamaadkiisii soo hayo, welina aan afurkii la gaadhin, ilaa ay ka afurtana weli ayna wax calaamaa arkin, soonkaasi waa u jiraa. Gabadha mustaxaadada, mustaxaadada waxaa leeyahay dhabar furanka. Haweenka dhabar furan badan baa jira, daawooyin khaldan iyo waxyaabo badan baa si loo isticmaalaa. Sidaas darteed dhabar furanku waa ku badan yahay. Haddii gabadha dhiiggeedu uu khalkhal ka galo oo dhabar furan uu dhaco, lana hubiyo inuusan xaydka ahayna dhabar furan uu yahay, gabadhaasi way soomaysaa, wayna tukanaysaa, ninkeedana waa u xalaal iyo wax alla wixii xalaala, gabdhaha daahiraadkaoo kale la mid tahay, salaad kastana way u weysaysanaysaa. Haweenaydu hadday dhasho iyadoon 40-kii gaadhin, haddii uu dhiiggu ka dhammaado, soonkii iyo salaadiiba waa lagu leeyahay. Ma aha macnuhu in la leeyahay 40 ilaa aad ka gaadho wax ma samayn kartid, sidaa maaha. Haddii ay dhacdo qofka musaafirka ah haddii uu soo maro magaalo kale adoo mari oo sababkii aad haysato inaad ku afurtay, musaafir baa tahay laakiin magaalaad soo martay, waad afurkaagii waad haysataa rukhsadii, waxna waad cuni karaysaa.
Haweenayda uur kale iyo haweenayda ilmaha nuujinaya waxay jaanis u haystaan inay afuraan. Hadday afuraan iyo aan ku darno dadka xitaa soonka hore isagoo lagu lahaa soon labaad uu ku soo gaadhay oo dhan, aqwaal tiro badan baa jirta oo qaar ay dhahayaan qofkaas soon iyo fidyo iyo waxbuu isku darayaa, yacnaa raashin iyo soon iyo waxbaad isku dari. Laakiin masaladaas sida raajixa, wallaahu aclam, waxaa weeye in soon keliya lagu leeyahay. Faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale oo unbaa lagu leeyahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa wuxuu leeyahay haddaan ku ilsaaminno raashin, waxaan noqonaynaa dad waxaan Ilaahay sheegin iyagoo ku ilsaaminaya qofka dul saaraya. Marka keliya maalmihii unbaa qofka lagu leeyahay. Haddii ay dadku iyagooda Ramadaan tahay qoysku isu galmoodaan, bishii Ramadaanna ay tahay, waxaa lagu leeyahay kafaara. Kafaaradan mid culus weeye, cala tartiib bayna ku socotaa, waa isdaba taallaa. Marka koowaade addoon in la xoreeyo lama hayo. Marka labaad 2 bilood in la soomo haddii la kari waayo oo mutataabico israacraacsan. Haddii la awoodi waayana 60 miskiin waa in la quudiyo. Mid kastana waxaa la siinayaa nisfu saac oo u dhigma 1 kiilo iyo bar u dhigma. Ayib, waxaana laga rabaa maalinkaa inay soo qadeeyaan, maa inay kafaaro keliya inta bixiyaan maalintii saa ku dhammaaday, qadihiina waa lagu leeyahay. Qofku hadduu jaahil ka yahay inuu maalin Ramadaan reerka loo tago, dadka qaar baa jaahil ka noqon kara, waa masale khilaaf uu ku jiro. Qofkaa maxaa lagu leeyahay? Sida xoogga badanna waxaa lagu leeyahay kafaara lagu leeyahay. Stiil waa inuu kafaaradii isaguna sameeyo. Haddii uu qofku reerkiisa 2 maalmood oo kala duwan bisha Ramadaan u tago ama 3 maalmood oo kala duwan u tago, wareeba intay rabtaba ha noqoto, maalin walba kafaaro gaaraa lagu leeyahay, maalin kasta kafaaro gaaraa lagu leeyahay. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen hadduu hal maalin ee xilliyo kala duwan soo laabto oo galmadii dhacdo mar iyo laba wax ka badan, waxaa lagu leeyahay maalintu iyadu waa hal un, hal kafaaro weeyaan. Xaaska haddii la qasbo oo qasab wax looga qaato, iyada waxba laguma laha. Laakiin haddaan qasab jirin, sida isaga loogu leeyahay iyadana loogu leeyahay. Dumarku way isticmaali karaan waxyaabaha lagu joojiyo dhiigga xilliyada ay soonka bisha soon iyo xajka iyo haddii ay dhakhaatiirtu caddeeyaan inaan shaygaa ay isticmaaleen wax dhibaata u keensanayn, way isticmaali karaan. Faa'iido badan baana ugu sugan inay ummadda la soomaan, ducada muslimiintana ka wada qayb galaan, salaadana tukadaan, qaduhuna dhowaan wada aragteen wuu ku adkaan karaa. Dayib, qofku hadduu musaafir yahay, safarkaas siduu rababa ha noqdo, mar haddaad safar xaddiisii aad safarto, ama diyaarad qaado ama baabuur qaado ama lugta ku socee, safarku weli rukhsadii safar waa haysataa. Waxaana kuu bannaan inaad soonto iyo inaad iska afurto. Weliba waxaa fadli badan bay leeyihin culimmadu rukhsada in la qaato oo qofku uu iska afuro ayaa fadli badan. Ee qofku isagoo sooman waa laga qaadi isbitaalka intuu tago dhiig waa laga qaadi karaa, laakiin irbadaha oo cuntada dadka siiya, irbadda sokorta iyo tan cusbada iyo waxyaabaha ad aragta qofku la yidhaha hadduu afka wax ka qaadan waayo irbad ahaan loo siiyo, kuwaas iyo waa lagu afurayaa qofka, waa cunto weeyaan. Maalin iyadoo Ramadaan tahay haddii dhakhtarku kugula taliyo inaad daawadan qaadato, waad afuri kartaa, daawadaadana waad qaadan kartaa. Dadka dhiigkarka iyo sokorta ay hayaan waa laba qaybood oo kala duwan bay leebaladoodu marayaan. Qolo waa xad dheer bay marayaan oo daawooyin bay dhowrkii saacadoodba qaataan, 4 saacadoodba waxaa laga yaba in la yidhaha daawadan qaado. Dadka qaarna iyagoo sokor qabo oo dhiigkar qabay haddana waad aragtay ay cuntadooda iyo wax walba iska isticmaalaan inaan waxba u baahno soomi karaan. Qofkii soomi kara waa soomi karaa. Qofkii wakhtigaas ku simi waayo oo maalintii inuu intaasoo saac wax qaato ay tahayna wuu iska afuri karaa. Marka ma aha macnuhu haddaad dhiigkar ku hayo ama sokor ku hayaba cudurdaara haysataa iska afur, intaa keliya maaha. Xaaladaada loo noqonaya, aduu ma awooddaa soonka mise ma awooddo, adugu isqiime. Niyada soonka habeen walba waa in la niyoodo.
Taa macnaheedu ma aha inaad tidhahdo naweytu sawma qadin ood aqrido wax, maya. Niyadu maxalkeedu waa qalbiga, altalafudu bihana waa bidca. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya khayrkiiba say caddeeyeen. Marka habeen walba waa inaad niyooto. Culimmadu waxay dhaheen niyadii waxaaba ka mid a qofku waad suxuuranaysaa, waad diyaargaroobaysaa, salaaddii taraawiixa u socotaa, sii carari, waad sii suxuuran, waad niyeysantahay. Qaar waxay ka hadlaan bisha kowdeeda in layska xidhan karo, laakiin waxaa fiican habeen walba niyadaas waa loo baahan yahay. Ayib, waxyaabaha dadku hadday dhakhtarka tagaan, ilkaha oo la nadiifiyo, iyagoo la iska soo saaro, iyagoo la buuxiyo, iyadoy maalin Ramadaan tahay, wax dhibaataa male, waad samayn kartaa. Ayib, macjuunkan lagu cadaysto ee daawada aad aragteen, iyadana waa la cadaysan karaa. Qofku waagu baryo ilaa gabalku ka dhaco waad cadaysan kartaa. Iska ilaali uun inaad maaragtay wax ku aad liqdo. Daawooyinka la iskaga shubo dhagaha iyo indhaha waa la isku shubi karaa, wax dhibaataa male. Keliya waxaan la oggolayn sanka. Sanku wuxuu manfad u yahay oo u daloolaa afka, afkiina calooshii baa waxgeynayaan. Wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman buu rasuulku sal Allah alay wasalam. Haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraane. Ayib, alistimnaa, istimnaa waxaa la yidhahdaa isticmaalu lyad wa ikhraaju lmaa, inuu qofku gacantiisa isticmaalo oo biyaha iskaga keeno waa caada sayi'a, waa wax aan fiicnayn, waana masale xaaraan ah. Iyadoo sidaas tahay haddana hadday dhacdo inuu qofku sidaas sameeyo oy biyo kaagaga yimaadaan, soonkaagii waa buray. Laakiin culimmadu waxay ka hadlaan kafaaro miyaa lagu leeyahay? Kafaaro ma laha, laakiin soonkii waa kaa buray. Adigoo sooman dhiig waa lagaa qaadi karaa, dadkana waad siin kartaa, waa u shubi kartaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin waxaa habboon si uusan qofkaasi u daciifin oo soonkiisii uga furmin inuu sugo afurka kadib, inuu sugo ayaa wanaagsan. Haddii uu qofku afuro, waxaad u malaysay gabalkii inuu dhacay, baraf iyo waxbaa iyo daruur iyo waxbaa jiray, waad arki weyday, markaasaas tiri wuu wakhtiguu dhacay, waad afurtay. Kadib baad aragtay iyadoo oo qorraxdii ay weli soo jeedo, soonkii waa lagugu leeyahay, maalintaas soonkeedii waa lagugu leeyahay. Qofku haddii uu halmaamo uu wax cabbo ama uu wax cuno, Ilaahay baa quudiyey oo dhankaa dhib kama laha, dembi kuma laha. Laakiin adugu haddaad aragto isagoo cuni ama cabbi, maxaad samayn? Waxaa la yidhaahdaa iska daaya baa la odhan jiray, Ilaahay baa quudiyey, ha u sheegin. Waa khalad arrintaasi, waa in loo sheego. Maxaa jira? Waa munkar uu isticmaalayo. Maalin soon oo Ramadaana inuu qofku cunto cuno waa munkar. Man ra'aa minkum munkaran falyughayiru, marka biyadih, bilisaani, biqalbi. Marka waa inaad tidhaahdo jooji ood la hadasho ayay noqonaysaa. Dadka deggan meel aan qorraxduba ka dhicin maalan, ama meel saacadaheedu badan yihiin, hadda innaga Alaska iyo dhulkaana inoo sii dhow oo inaga sii wakhti dheer, waxaa laga yaabaa 20 saacadood in la soomo. Fataawa khaldan baa jirta oo dadka la siiyey oo dad ay u sheegeen, oo runtii dee tadayunkii iyo waxaa yaraaday iyo diinta dhaqankeediiba. Dad badan baa waxay naga soo wacayaan Alaska oo kale, waxay leeyihiin halkan waxaa jooga dad uun tirsanaya 12 saacadood, 12 saac. Marka casarkii baa la afuraa, qorraxdiina halkay joogtaa, 12 saac bay dad baa u sheegay. Ikhwaanii, masaladaas culimmadu way ka hadleen, waxaana loo kala qaadayaa labo: in meesha aad joogto qorraxdu u dhacdo wax uun habeena in la helo, haba yaraadee. Haddii meesha fii darf khilaala 24 saaca, 24 saac gudahood, haddii meeshaas qaybna habeen tahay qaybna maalin tahay, haba kala bataane, wixii habeenana habeenaa loola dhaqmi, wixii maalina maalina loola dhaqmi. Macnaheedu waxaa weeye waa inaad maalintu haba dheeraatee soontago. Laakiin haddii ayna meeshuba habeenba la gelinba, sida meelaha qaar ka dhacda adduunka, 6 bilood inay tahay maalin ama 6 bilood inay tahay habeen oo kale hadday tahay, waxaa loo qadarayaa beledka ugu dhow. Faqduruu lahu qadrahu. Rasuulka sal Allah alay wasalam markuu Masiixi Dajaal uu asxaabta uga sheekeeyey, wuxuu yidhi maalinka 40 yowman buu joogayaa, 40 beri oo maalin ay la mid tahay ka sana. Maalin baa la mida sanad, maalinna waxay la mid tahay ka shahri bil, maalinna waxay la mid tahay ka asbuuc. Markaasa saxaabtu waxay yidhiin, yaa rasuul Allah, maalinta sanadka la eg maxaan samaynaa? Salaadihii maxaa la samayn doonaa? Wuxuu yidhi, faqduruu lahu qadrahu, xisaabiya. Marka xisaabiya waxaa weeyaan intii maalintu ahayd u xisaabiya. Marka qaabkaasaa markaa iyo dadkaas iyagu u tukan karaan. Ayib, qublada, yacni qofka reer leh, shuminta iyo mubaasharada iyo taabashada iyo nahaari Ramadaan, qofkii shahwadiisu dhaqaaqayso, gaar ahaan dadka dhallinyarta iyo da'da yar, waa karaahiyo. Waxaana laga baqayaa inaad sii gudubto oo shay xaaraan ah ku dhacdo bishii Ramadaan aan kuu bannaanayn. Ee looma maaragtay, waa looma baahna inay maarata dadkaas oo kale waa inay be careful ay ahaadaan. Ikhwaanii, bishan Ramadaan iyo khayrkeedba wayna ka sii daran tahay bishaan ee khiibada oo xanta ah, namiimada, isku dirka ummadda, hadalka kidbiga iyo beenta ah, musalsalaadka iyo waxyaabaha xunxunoo la fiirsado, filimada iyo waxa qaawan. Waa inaad qof walba ogaato soomkaagu Allah subxaanahu wa tacaala afkeenna looma xirin oo keliya inaan gaajoonno. Qasadku intaa ma ahayn. Waxaa la yidhi lacallakum tattaquun. Marka faa'iidada soonka laga helaayo waa cabsi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dankama laha gaajadaada. Ma aha macnuhu gaajo qofka in 12 saacadood ama 16 saac afkaaga la xidho ood gaajootood gaajada dareed, intaa keliya maaha. Qasad baa meesha ku jira. Qasadku waa cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka inaan Alla subxaana wa tacaala looga baqo oo qofku qof walba uu maaragtay ilaashado soonkaaga oo wixii kaa burin lahaa iska ilaaliso oo wixii ajirkiisa kaa halayn lahaa iska ilaaliso, waa waajib dhammaanteen ina wada saaran. Ayuha almusalluuna saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وأقم الصلاة.